Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa iskaashi laga sameeyo arrimaha la xidhiidha amniga iyo difaaca, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Talyaaniga, Marwo Elisabetta Trenta, iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso, waxaana ka mid ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Talyaaniga, Enzo Virgili. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray tababarka qaybaha kala duwan ee ciidamada, garab istaagga baahiyaha ay qabaan ciidamada badda Soomaaliya iyo in la helo xarun lagu dhaqan celiyo maleeshiyaadka xagjirka ah ee ka soo laabta ficilada guracan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Talyaaniga, Marwo Elisabetta Trenta, ayaa waxa ay muujisay sida dowladda Talyaaniga ay u danaynayso dib u tayaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo intaasi raacisay in ay sii wadi doonaan tababarrada ay siiyaan ciidamada iyagoo kaashanaya Midowda Yurub.
Somale a fare formazione, capacity building, soprattutto per la lotta contro il terrorismo.
Aniga waxaan rabaa inaa wasaaraddeena difaaca way idin garab taagan tahay, Soomaaliya ciidankeeda way garab taagan tahay si aa ula dagaalantaan oo xasilisaan dalkiina dadka nabadiidka ah. Aad iyo aaday annagana nooga go-an tahay.
E d'altra parte
Kulankan ayay goobjoog ka ahaayeen taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, badda, cirka iyo taliya xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga ka socda dowladda Talyaaniga iyo go'aanadii ka soo baxay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Mrs Elisabetta Trenta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqeyn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay xiriir soo jireen ah la leedahay dowladda Soomaaliya, waxa ayna tani qayb ka tahay qorshayaasha Talyaanigu uu ku taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya horumarka laga samaynayo dib u dhiska iyo tayaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.